Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad aafaha dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Maanta waad u jeedaan xafiiskaygii ma fadhiyo, waxaan joogaa oo warbixinta aan idinka soo gudbinayaa amni badantii caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Warar xasaasiya ayaan idiin wadaa, halka dhinaca kalena muuqaalkan muuqaalka ku xigana aan idinla wadaagi doono muuqaalo aada iyo aada u cajiiba. Haddaba aan ku horeeyo, waxaa gacanta lagu dhigay basaas ka mida basaasiinta maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ciidamada Hiil Harti ayaa gacanta ku dhigay basaas ka mida basaasiintaas. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan idinla wadaago halkee lagu qabtay, haddase yaa loo gacangeliyey, xaggee ayuuse ku sugan yahay, basaaskuse muxuu ahaa. Muuqaal ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ee ku sugan magaalada Yeyle ayaa iyaguna wacad waxay ku mareen inay cagta marin doonaan tuulada Bale Cumar haddii maamulka argixisada maleeshiyaadku la magac baxay Somaliland aysan ka deenin maryacalasta iyo maleeshiyaadka ay ku soo daabulayeen halkaas. Iyagana muuqaalkoodii u dambeeyey iyo fariintooda waa waajib bay idinku tahay, idinkana waan idinla wadaagayaa, waa inaad sii sheergaraysaa. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu ku saabsan yahay garaadka guud ee garaadada SSC Khaatumo, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa qasrigiisa ku qaabilay wafdi aada iyo aada u culus, kuwaas oo ka yimi gobolka Mudug, gaar ahaan magaaladiisa Gaalkacyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada Hiil Harti ayaa gacanta ku dhigay basaas ka mid ah basaasiinta argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad inta aynan usii gudagelin warbixinta ama faahfaahinta, aynu wada daawano muuqaalka halka laga qabtay, waxa uu yahay iyo cidda gacanta loo geliyeyba.
Gudoomiyaha degmada Guumeys Cabdiqaadir Ciise Maxamuud, ninkan dhallinyarada ah oo ciidamada militariga SSC ee jiidda hore deegaanka Guumeyseed ay ku soo qabteen oo ay noo keeneen baan halkan ku haynaa. Ninkana waan wareysanay, wararsigii adigu ma dhammaystirna weli, taliska guud ee ciidamada SSC ayaanu geenaynaa. Ninkaas adigu warbixinno badan iyo arrimo badan buu naga dheehday oo nala wadaagay. Wixii warbixinana haddii Ilaahay idmo waad ogaa doontaan. Isagoo ninka dhallinyarada galbeed buu ka yimi, haddeerna wuxuu ku sugan yahay taliska guud ee ciidamada SSC ee Guumayseed. Waxaan u sheegayaa dadweynaha inaan cidna wax yeelayn.
Runtii waa basaaska aan idiin sheegay. Ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigeen ciidamadu, waxa ayna ku wareejiyeen guddoomiyaha degmada Guumeys. Hase ahaatee ninkan ayaa waxaa lagu qabtay inta u dhaxaysa Oog iyo Salinta. Salinta iyo Guumeys waa kala mid. Guumeys waa magaalada, Salintuna waa halka dhistinka ama jiidda ugu horeysa xadhigga uu uga xidhan yahay ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Hase ahaatee ninkan muddo 3 daqiiqa gudahood ayuu shan qabiil kala sheegtay: reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay iyo reer hebel baan ahay. Ugu dambeyn waxaa gacanta loo geliyey taliyaha booliska ee magaalada Laascaanood. Baadhitaan culus ayaa ku socda, wixii warara ee kasoo kordhana taliyaha ayaa nala soo wadaagi doona. Haddaan ka gudba haddaba aan u soo laabto ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan Yeyle ayaa iyaguna waxa ay wacad ku mareen inay cagta marin doonaan Balle Cumar haddii maamulka argixisada maleeshiyaadku aysan ka deynin maryacalasta iyo maleeshiya beeleedka ay ku soo daabulayaan. Bal iyagana muuqaalkooda aynu wada daawano iyo weliba fariinta adag ee ay u dirayaanba.
Xageebaa inoo ballana?
Saaka waxaanu joognaa meesha la dhaho Gaalfay.
Balli Cumar qarkiisaan joognaa. Qoladii halkan joogtay aan sheegnay ayaa deyn weyday jiro. Deetana sidaa darteed baan u nimi meesha. Haddaad deyn weydaan waxaad wadaan, Balli Cumar un baanu gubaynaa. Oo sidaanu Buqdharkayn u gubnay, Buqdharkayn ayaanu gubaynaa, u baabiinayna. Reer Cumarka iyo waxa is wato iyo qulinka kaasoo dhanbo joojiya waxaad wadaan, haddii kale Balli Cumar baanu gubaynaa annaga.
Ina Maxamed, maxaad leedahay adna? War aniga targetkaygu meel buu haystaa.
Carrow, carrow.
Aniga targetkaygu meel buu haystaa. Waa Caynaba.
Haye.
Kow, Caynaba ka soo noqon mayno.
Waa ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Waxay fariin adag oo kaba dambeysa ay u dirayaan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo maalmahanba kusoo daabulayay maryacalas iyo maleeshiyaad. Hase ahaatee waxay sheegeen inay cagta marin doonaan haddii aysan joojin maleeshiyaadka iyo maryacalasta ay soo daabulayaan. Runtii nimankan jamaahiirtu haddii ay hanjabaan ama ay wax sheegaan way kaga dhabeeyaan. Weligood meel ay galeenna waa la garan jiray oo qaylo kama soo yeedhin. Hase ahaatee waa muuqaalkoodii iyo fariintoodii u dambeysay. Horeysaan idinku sheegay, maamulka argixisada ayaa soo daabulaya maleeshiyaad iyo weliba maryacalas. Boqorkeyn hadday tahay, Balle Cumar ilaa iyo Qorilugud ilaa iyo Og ayay ku soo daabulayaan. Hase ahaatee ciidamada jamaahiirtuna 24-ka saac indhaha ayay ku hayaan. Muuqaalkeena u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay waa garaadka guud ee garaadada SSC Khaatumo, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa qasrigiisa kusoo dhoweeyey wafdi aada iyo aada u culus, kuwaas oo weliba kasoo kici timay magaalada Mudug. Bal muuqaalkooda aynu daawano iyo garaadka oo u duceeyey una mahad celiyey.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، si kal iyo laab leh yaan u soo dhoweynaynaa wafdigan guddoomiyaasha degmadu ay hogaaminayaan, degmada Saaxo, degmada Jariiban, degmada Qandala iyo degmada Isku Shuban. Siday koonfur u kala xigaan baan isla aad u tirisid ama u kala dhow yihiin. Waa isku boodo reere aan is aqoon. Aad baan ugu faraxsanahay in sidaa la isugu furmo. Reer Qandala iyo reer Saaxa waxaan u malaynaya aad isuma yaqaanaan, in guddoomiyaashoodii ay wada socdaan, reer Jariiban iyo reer Isku Shubanna. Marka annagaaba dhacarata ah isku ahayn oo isaga dhoweyn. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa tolnimo, waa horumar, waa isgarabsiga noocaas oo kale oo madaxdu markay isu tagto ee wada safarto, muxibo iyo kalgacal. Degmooyin aan dadkoodu is arag, waxaa la arkaa gabar reer Saaxa ah oo Qandala degani ma jirto oo reeraha u dhaxday. Haddana mar haddii degmooyinkii ay wada socdaan, waxay keenaysaa tolnimo iyo kalgacal iyo wada dhalasho iyo wanaag, sunno wanaagsan.
Runtii qasriga garaadku jaam buu noqday. 24-ka saacba waa mashquul, wufuud baxasa, wufuud kaleoo soo gelasa, marti kale oo imaanasa. Runtii garaadka Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Sidaas ayaa loogu soo qulqulayaa. Hase ahaatee dhammaantood iyaguna way ku mahadsan yihiin qof walba oo halganka wax ka geystay, taakuleen hadday tahay, xataa kii duca ka geystay wuu ku mahadsan yahay. Dhammaantoodna way mahadsan yihiin. Maamulkii SSC Khaatumo ahaa waa dhaqaaqay, ilaa garaadadii ilaa maamulkii dhammaantood way wada shaqaynayaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.